Daawadayaal, waa qaybteennii labaad iyo weliba wararkii dhinaca diblomaasiyadda, warbixinihii. Dabcanna saan horey uu idinku soo sheegnay, daawadayaal, waa 10-kii Abriil 2018, waa maalnimo saalise ahe. Xisbullah, hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrallah ayaa markii ugu horreysay wuxuu daha ka qaaday sir qarsooneed wuxuu ugu yeedhay muddo 12 sannadood. Xasan Nasrallah oo khudbad yaab leh ka jeediyey TV-ga afka dheer ama TV-ga afkooda ku hadla, aan idhaahdo afka ururka Xisbullah ee la yidhahdo Almunaar, ayaa khudbad yaab leh uu halkaasi ka jeediyey. Wuxuu markii ugu horreysay daaha kaga rogay arrin aan caalamka inta badan ogeyn. Wuxuu sheegay in xilligii madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka George W Bush ay dowladda Mareykanku soo hordhigtay wuxuu ugu yeedhay inay wadahadal la gasho, islamarkaana heshiis la galaan. Heshiiska ayuu sheegay in Mareykanku uu soo bandhigay inuu siiyo malaayiin doolar oo lacag ah, islamarkaana ay ka hadhaan hadday yihiin Xisbullah dagaalka ka dhanka Israa'iil iyo cadaadinta iyo taageerada ururka la yirahdo, xisbiga la yiraahdo Xamaas. Xasan Nasrallah ayaa wuxuu sheegay in wuxuu ugu yeedhay wariye haystay, buu yidhi, dhalashada dalka Lubnaan, balse markii dambe aan ogaanay, buu yidhi, inuu noqday nin Maraykana oo dhalashada Maraykanka qaatay, islamarkaana u hiloobay jacaylka Maraykanka. In badanna daawadayaashaan horeyna ninkaas waynu u sheegnay magaciisa. Ayaa waxaa soo diray, buu yidhi, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Maraykanka Dick Cheney, oo isagu ahaa ninka arrinta gacanta ku hayay ama qadiyadda maamulayay. Wuxuuna usoo bandhigay in la sii doono saddex arrimood wax lagala qaban doono Xisbullah. Kow, waxaa la yidhi waxaa la sii doonaa malaayiin doolar oo lacaga oo kaasha oo idinku aad qaadataan. Sidoo kale waxaa la dhisi doonaa qeybta koonfureed ee dalka ee Shiicadu ku badan tahay, ee gaar ahaan goobaha taageerayaasha ay ku badan yihiin xisbiga la yidhahdo Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan. Saddex, waxaa laga saari doonaa liiska argagixisada caalamiga ah ururkiina, islamarkaana wuxuu noqon karaa urur siyaasadeed oo markaasi si weyn uga mid noqda, baa layidhi, siyaasadda dalkaasi, islamarkaana ah ururada caadiga ah ee adduunka. Ninka markaasi dilaalka ka ah arrintaas ayaa ah George Nadiir, oo dhowr jeer aynu horey u sheegnay, islamarkaana ah nin ganacsada ah, sidoo kalena horey wariye u ahaa jiray, haatana la taliyo dhow u ah amiirka dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta MBZ. Uu haatan u yahay ninka markaasi kala taliya arrimaha Maraykanka. Dhowaanna waxaa warbaahinta caalamka la ogaaday in uu qeyb ka ahaa markaasi arrin lagu doonayay in lagu burburiyo Jaamacadda Carabta ama lagaga takhaluso, isagoo shir uu doon korkeed isugu keenay xubno ka tirsan hogaamiyaasha Carabta uu arrintaasi kusoo abaabulay. Warkaana horey ayaynu u sheegnay George Nadiir. Xasan Nasrallah ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey ama uu sababeeyey sababta uu magaca George Nadiir usoo bandhigay. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan idii caddeeyo sababta aan magaca ninkaasi idii siiyey. Waxay tahay," buu yidhi, "inaan caddeeyo islamarkaana aan xaqiijiyo in statementigayga aan," wuxuu yidhi, "khudbadaydanu aysan ahayn oo keliya," buu yidhi, "mid aan iska abaabushay, balse ay tahay," buu yidhi, "mid ceeb ah oo markaasi aan doonana," buu yidhi, "inaanu u sheegno caalamka Carabta ama dunida Carabta in dilaalayaasha waaweyn uu ka mid yahay ninka markii hore ahaa," buu yidhi, "nin u dhashay dalka Lubnaan, balse haatan noqday Mareykan." Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in George Nadiir uu khiyaamee rabay ururkiisa, islamarkaana uu doonayay in cadowga laisku dhiibo. Xasan Nasrallah wuxuu sheegay in Xisbullah ay ganafka ku dhufatay dhammaan offerkii ama wixii ay usoo yani bandhigeen, buu yidhi, dowladda dalkaasi ama haye ama dowladda dalkaasi ama gaar ahaan Aqalka Cad ee xilligaas uu xukumayay George W Bush. Waxaana uu sheegay inay mar walba aysan ka tanaasuli karin in ay dhibaatada kala dhaxaysa, buu yidhi, dalkaasi Israa'iil ee boobka iyo wuxuu yidhi bahdilka ku haya dalalka Carbeed iyo dhulka Carbeed. Daawadayaasha qiimaha leh, sidaa daraaddeed ayaanu anaguna wararka idinku keenaynaa. Maxaa wacay? Mar walba waxaanu u baahannahay inaynu wararka caalamka iyo sida bal adduunka laisku faragelinayo iyo waxyaalaha waaweyn ee ka dhacaya aad la socotaan, ummadda Soomaaliyeedna aynu ku xidhnee. Haatanna Syria, arrintii ka dhacday dalkaasi Syria ee daraad ee dadka lagu sumeeyey ama lagu weeraray hubka kiimikada ah ayaa waxay noqotay mid ballaadhan oo dunida si weyn u gilgashay. Shir saacado fara badan qaatay oo deg deg ahaa oo ka soconayay, sidaynu horey u baahinay, magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ayaa wuxuu isku bedelay mid ay ilkaha isla galeen ama markaasi gacanta isula tegi gaadheen madaxda labada dalalka Ruushka iyo kuwa markaasi Maraykanka. Gabadha Qaramada Midoobay u fadhida Maraykanka Nikki Haley ayaa waxay halkaas kusoo bandhigtay sawiro yaab leh, fiidiyoyo iyo khudbad lagu tilmaamay mid ka mid a tii ugu adkeed dunida.
Nikki Haley ayaa waxay sheegtay in waxa ka dhacaya adduunka ee uu daawanayo, bay tiri, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay tahay, buu tiri, mid meesha ka saaraysa kalsoonida dadku ka qabaan iyo in la iska daayo magaca Qaramada Midoobay. Waxayna sheegtay in Maraykanku uusan daawo karin cuqubada halkaasi ka socota. Nikki Haley waxay tiri: "Waxaanu gaadhnay," bay tiri, "marxaladii ugu dambeysay ee aanu ku tusi lahayn caalamka in cadaaladda la falo." Nikki Haley waxay ka digtay in haddii maamulka Qaramada Midoobay uu ku fashilmo inuu ansixiyo qaraar lagu badbaadinayo dadka waxa ka hadhay, Maraykanku uu mar walba tallaabo u gaara qaadan doono. Sidoo kale waxay sheegtay in dalkeedu uu burburi doono waxa ay ugu yeedhay waxa ka hadhay ciidamada cirka dalkaasi, waxayna tidhi taliyaasha ciidanka iyo kuwa sirdoonka mukhaabaraadka Maraykanka iyo dalalka saaxiibada ah ee aan jaarka nahnay, aan jaalka nahnay, waxay dhammaantood abateed u hayaan in ay badbaadiyaan haweenka, caruurta da'da yar ee quruxda badan, bay tiri, ee lagu leynayo, waxay tiri, deegaanada bariga Quuda iyo duleedka magaalada Dimashaq ee xarunta dalkaasi Syria. Hase yeeshee ninka u fadhiya Qaramada Midoobay dalkaasi Russia, Vasily Nebenzia ama Vasily Nebenzia ninka la yiraahdo, ayaa wuxuu ugu yeedhay weerar kasta oo Maraykanku qaado inuu noqon doono mid laga shalaayo. Wuxuuna ku tilmaamay warka ku saabsan in hubka waxgumaada ama maadada la yiraahdo chlorine-ka in loo isticmaalay dadkaasi ee sida weyn gaaska chlorine-ka ay tahay, wuxuu ugu yeedhay fake news ama war, wuxuu yidhi, been abuur. Nebenzia wuxuu sheegay in dalkiisu uusan saamaxaynin dal kasta oo military talaabo military qaata. Hase yeeshee sidoo kalena madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu shir jaraa'id oo degdeg ah goor dhaweyto ku qabtay Aqalka Cad ee looga taliyo dalkaasi, wuxuuna sheegay in 24 saacadood ilaa 48 saacadood gudahood go'aan cad ay ka qaadan doonaan iyo tallaabo, wuxuu ku yidhi, adag dalka Syria iyo hogaamiyihiisa. Wuxuuna fariin toosa markii ugu horeysay u diray abid madaxweyne Trump dalalka Ruushka iyo Iran. Wuxuu yidhi hadday yihiin Russia, hadday yihiin Syria iyo hadday yihiin, buu yidhi, Iran, dhammaantood isku dar, buu yidhi, Maraykanku wuxuu xali doonaa arrintan. Maraykanku wuxuu 700 oo bilyan oo dollar ku bixiyaa, buu yidhi, mid ka mid a ciidamada adduunka ugu wanaagsan ee kolka ay dagaal timaado. Islamarkaana Maraykanku wuxuu ability u leeyahay, buu yidhi, ama uu karti u leeyahay inuu jarjaro, ayuu yidhi, gacmaha kuwa ku sugan Syria. Wuxuu ka digay in waxaa ka soconaya dalka Syria aysan haba yaraatee aysan u dulqaadan doonin. Islamarkaana wuxuu sheegay in saacad kasta ay dunidu filato, wuxuu ugu yeedhay dhulgariir ku dhaca, ayuu yidhi, madaxweyne Asaadka dalkaasi halakeenaya. Wuxuuna sheegay in Maraykanka uusan lumi karin doorkii uu caalamka ka lahaa. Xogayaha difaaca Maraykanka Jim Mattis ayaa sheegay in aysan miiska ka maqnayn tallaabo military, wuxuuna goordhaweetay aqalka Pentagonka saraakiil oo kula shiray uu u gudbiyey tallaabooyinka ay tahay in laga qaado Syria. Waxaana ay sheegeen in Maraykanku uusan cidlee karin dadka shacabka ah ee reer Syria, islamarkaana uusan lumi karin hogaankii uu dunida ku lahaa. Jim Mattis wuxuu kaloo sheegay in taliyaha guud ee ciidamada kala duwan dalkaasi Maraykanka, General Stephen Dunford, uu diyaariyey tallaabooyin kasta oo suuragala in la qaato. Madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin ayaa war qoraal ah goordhaweyd wuxuu ka soo saaray aqalka Kremlinka ee dalkaasi Russia, magaalada Moscow. Mr Putin ayaa sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay hogaamiyaha xukunta ama maamusha dalkaasi Jarmalka, gabadha la yiraahdo Angela Merkel, islamarkaana ay isla soo qaadeen arrinta iyo dhibaatada halkaasi ka socota. Mr Putin wuxuu sheegay in dowladda dalkiisu, waa dowladda dalkaasi Russia, ay ku khasban tahay inay difaacato danaheeda Syria haddii lasoo weeraro, waxayna ku tilmaantay tallaabo kasta oo Maraykanku halkaa ka qaado mid ay ka dhalan doonto naxariis darro ka timaada ciidamada dalkaasi Russia. Sidoo kalena ra'iisul wasaaraha dalkaasi Britain Theresa May oo shir jaraa'id qabatay ayaa ku dhawaaqday in isbarbar taagaya tallaabo kasta oo Maraykanku uu qaado. Mr May waxay ka digtay in tallaabadan aysan ka hari doonin Ruushka haddii ay isku dayaan inay carqaladeeyaan tallaabooyinka la doonaya in hubka looga dhigo Mr Assad. Theresa May waxay ugu baaqday dowladda dalkeeda iyo xubnaha mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Labourka, inay ku biiraan baaqyada caalamiga ah ee la doonaya in dadkaasi lagu badbaadiyo. Si dhinaca kalena madaxa guud ee Qaramada Midoobay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ninka u qaabilsan dalka Syria Staffan de Mistura ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in la baabi'iyo ama ay tallaabo qaadaan. Wuxuu yidhi waxaan ugu baaqayaa aqalka ama wuxuu yidhi Security Councilka waxaan ugu baaqayaa, buu inaad maanta qaadataan, buu yidhi, go'aankiina dhabta ah oo ah inaad ku dhaqantaan, buu yidhi, nabadeynta caalamka, islamarkaana aad caawisaan dadka Ilaahay darti.
Wuxuu yidhi haddaydan Ilaahay dartii u caawin dhibaatada dadkaasi ee halkaasi lagu hayo, in adduunku isweydii doono ama caruurta reer Syria isweydii doonaan meeyey caalamkii. Sidoo kalena war qoraala oo goordhaweyta uu soo saaray madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inay ka fekerayaan tallaabo militariya oo wada jira oo ay wada qaataan iyaga iyo Maraykanku. Emmanuel Macron wuxuu sheegay in dalkiisu uu goor horeba diyaar u yahay inuu tallaabada qaato, islamarkaana ay sugayaan go'aamada caalamiga ah. Sidoo kale 10 dal oo ka tirsan kuwa ka tirsan ama ka mid ah 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa isku raacay in la qaado tallaabo military, hase yeeshee waa la diiday qaraar in laga dhigo kadib markii Ruushku uu ishortaagay. Dalka Turkigu wuxuu ku baaqay in la sameeyo goob militariga ka caagan oo ku saabsan ama oo ka mida baa layidhi dhulweynaha dalkaasi Syria. Guud ahaanna dunidu waxay codsanaysaa in duulimaadka oo dhan laga ilaaliyo dalkaasi. Magaalada Duuma ayaa u muuqata baa layidhi mid burburasa, islamarkaana ciidamadu ay si weyn u duqeynayaan. Sida muuqatana waxaa haatan isku birtumanaya dalalka waaweyn. Dowladda dalkaasi Russia waxay mar walba leedahay annagu waanu isdifaacaynaa, islamarkaana waanu difaacanaa madaxweyne Asaad, si kastaba ha noogu qiimo kasta ha noogu kacdo. Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Ruushka, ayaa wuxuu sheegay inay u direen halkaasi wuxuu ugu yeedhay khubaro dhinaca hubka nuclearka iyo kuwa kiimikada qaabilsan, islamarkaana ay xaqiijiyeen inaysan jirin wax hub ah oo noocaasa oo loo isticmaalay deegaankaasi. Dowladda dalkaasi Russia sidoo kale waxay ku eedeysay Israa'iil inay faragelisay tallaabo military oo ay qaaday deegaanka T4, islamarkaana ay tahay in ay ka weecato inay isku day dambe ay samayso, islamarkaana diyaaradaheedu ay ka fogaadaan raadaarka dalka Russia, haddii kale dhulka lasoo dhigi doono. Ruushka ayaa haatan wuxuu ku hanjabayaa inuu si toosa isku barbartaagayo dowladda dalkaasi ee Asaad. Daawadayaasha qiimaha leh, wararka iyo wax kasta oo horumara oo ka yimaada dalkaasi ama dalkaasi Syria oo haatan u muuqda inuu noqon doono goobta tallaabada military caalamku isku markaasi isugu tooqayaan ay kusoo bandhigi doonaan. Madaxweyne Trump su-aal toosa oo la weydiiyey goorta uu xabadda u horeysa ku ridayo ama ku tuurayo dabcan dalkaasi Syria, wuu diiday. Wuxuu yihi ma jecli inaan mar walba waqtiga aan timing ama aan sameeyo ama wax loo yaqaano yacni waqtiyeen aan xadido. Hase yeeshee wuxuu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan uu tallaabo cad oo naxariis darro ah oo tan ay sameeyeen tuka darana loo duldhigi doono. Waxaa laga yaabaa intaynu warka ku jirno ama aynu hagaajinta warka aynu ku jirno in tallaabo military ay bilaabato. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in ay qaadato, sida uu sheegay, 24 saac ilaa iyo 48 saacadood madaxweyne Donald Trump. Haddii arrintaas Maraykanka uu sameeyana, dabcan Maraykanka oo aad moodo in awoodiisa caalamku ay sii wiiqaso, waxaa laga yaabaa inay wax weyn u tarto, isla markaana dad badan oo Maraykanka runtii waxyaalo kale ku dhaliilsan waxaa laga yaabaa inay arrintaasi u arkaan tallaabada military mid wax ka taraysa. Bulshada Carabta oo inta badan dowladaha Carabta, anugu intaan wararka baadhanay oo dhan kama hayno wax dhaleecayna iyo wax statement, iyo xataa Jaamacadda Carabta war qoraal kamay soo saarin, ururka GCC Khaliijku kamay soo saarin, dowladuhu si fardi fardiya ugamay hadal. Hase yeeshee bulshada Carabta, baraha bulshadu aad bay isku weydaarsanayaan, oo Twitterka hadday tahay Facebooka, aad bay isku weydaarsanayaan sawirada iyo waxaan ay ugu yeedhayaan yacni qalbi jabka ka imaanaya dalkaasi Syria iyo caruurta sunta lagu ku neef qabatoobaya. Laakiin waxaan idiin ballan qaadanaa, haddii Ilaahay noo ogolaado, annagana inaanu idinka haqabtirno wararka, isla markaana idin dhex geyno wararka diblomaasiyadoo dhan. Idinkana waxaan idinka doonaynaa, daawadayaal, inaad qayb ka noqotaan faafinta wararka, isla markaana taas waxay aad noogu kobcisaa inaanu wararka doonno ka war dhacdo kasta oo caalamka ka dhacday intii warbaahintu ay wariso ama diblomaasiyiintu ay helaan oo xoga. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa karaankanadoo dhan inaanu idiin soo turjubno, idiina soo gudbino, ummadda Soomaaliyeedna la soo soconsiino. Amaanaal.